Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa halkan Heathrow Terminal 3 baan hor taaganahay. Waxaa nala socdaa oo aanu maxay heday sii macasalaamaynaynaa waa labada jilayaal ee waaweyn ee reer Somaliland, waa Sooraan iyo Jawaan, oo muddo 2 wiigay nala joogay dalka Ingiriiska, London iyo magaalooyinka ay England ka kooban tahay iyo Waleskaba, oo Cardiff oo ka mida soo maray. Muddadaa labada wiigay joogeen hawl qaran bay u yimaadeen. Xuskii waxay ka qayb galeen 18-ka May, sanad gurihii 23aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda, taasay kala qayb galeen dadka reer Somaliland ee magaalada London, magaalada Birmingham, magaalada Manchester. Sidoo kale waxay show iyo ku sameeyeen ay maxay aheeday ku soo bandhigayaan in maxaa la yidhaahayey hibada uu Ilaahay siiyey ee jilaynimo, ee jilayaasha actornimo amba artistnimo, oo ay ku dhigeen magaalooyinka Bristol, Sheffield iyo maxay aheeday London, oo laba meelood ay kaga dhigeen. Waxaanu aad ugu faraxsanay imaatinka ay inoo yimaadeen ee ay maxay aheeday London inoogu yimaadeen Sooraan iyo Jawaan. Runtii maxay aheeday waa taariikhi, waa markii ugu horreysay London inoogu yimaadeen amba dalka Ingiriiska. Waxaan rajaynaynaa inay inoo soo noqdaan mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaaho. Waxay ku socdaalayaanay maxay aheeday halkan inoogu yimaadeen waa baasaboorradii dalka Jamhuuriyadda Somaliland bay sitaan. Marka runtii farxad iyo maxaa la yidhaahayey isla markaana ah murugo maadaamanu macasalaameynayno oo ay caawa u anbabaxayaan dalkii hooyo ee Somaliland. Waxaana runtii aanu u rajaynaynaa safar wanaagsan iyo maxaa la yidhaahayey inay nabadqab ku tagaan dalkii. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii intay joogeen maxaa la yidhaahay sida fiican u soo dhoweeyey ee reer Somaliland, dadkii West London Somaliland Community ku soo dhoweeyey xafladdii maxay ahaday West London ka dhacday ee Wembley, tii East London ka dhacday, iyo dadkii reer Somaliland ee guud ahaan UK joogay ee soo dhoweeyey baan u mahadnaqayaa. Waxaana rajaynayaa aan u ducaynayaa inay nabadqab ku tagaan dalkii hooyo insha Allah. Waanad mahadsantahay Aadan. Saaxiibkay Suldaan oo ka mid ahaa dadkii labada wiig runtii u hagar baxay labada jilayaal ayaa ag jooga oo isaguna insha Allah kelmad odhan doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaanu joognaa Heathrow, waxaanu sii sogotiyeynaa labada aktar, labada jilayaal, majaajilaystayaal, Sooraan iyo Jawaan, oo runtii ay farxad noo tahay inaanu ku soo dhoweyno, inaanu sii sogootino. Halkan baanu joognaa. Runtii wakhti badan baanu la qaadanay. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii runtii ilaa iyo gobollada waddanka oo dhan la maray. Waxaan u mahad celinaynaa sidii qiimaha lahayd dadka shacabka reer Somaliland noogu soo dhoweeyeen Manchester, Birmingham, Cardiff, Bristol, Sheffield, London labadeeda daafood, Waskiila iyo Iskaba. Kuwii halkan noogu soo raacay iyo kuwii hore ka hor yimiba intaba waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay runtii si fiican baa laydin sharfay. Iyagana fariintooda waxa weeyaan waxaa ka qayb qaadatay runtii wacyigelin badan oo waddanka wacyigeliseen, dhibaatooyin badan aa aragteen oo runtii si qayaxan aad u soo bandhigteen. Dadka reer UK ee dabadaha ku nool taasay runtii ka markhaati kaceen si ay idinku xidhan yihiin, si ay u og yihiin waxaa soo saartaan waxtarka ay u leeyihiin dadka iyo dalkaba. Marka waxaan halkan ku soo dhoweynayaa oo agteeda taagan Ciise Jawaan oo ah agtarada waaweyn. Ciise.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل مشاهدين ومحيكين الكرام. Dhammaantiin dadweynaha ku nool dunida daafaheeda, waa wafdidan iminkaanu halkan ku taagannahay waa wafdi ka timi Somaliland oo annagu aanu ka mid ahayn iyo wafdigii nagu soo dhoweeyey UK. Waa halkan aanu taagannahay iminka waa garoonka caalamiga ah ee magaalada London, waa Heathrow, oo aanu ka dhoofayno oo aanu uga dhoofayno Addis Ababa to Hargeysa. Dadkii aanu halkan la kulannay ama jaaliyadihii kala duwanaa ee joogay waddanka UK waxay ahaayeen dad heer sare ah, heer lamama soo koobi kara ammaantooda. Haddaan caawiyo berriba wado ma dhammayn karo sidii naloo galay. Gobollada waxaanu tagnay gobollo fara badan, haddii ay tahay Sheffield, haddii ay tahay Bristol, haddii ay tahay Cardiff, haddii ay tahay Birmingham, haddii ay tahay Manchester, haddii ay tahay London oo aanu westiga iyo eastiga iyo northka iyo koonfurtaba tagnay. Intaba waxaana lagu soo dhoweeyey si aad iyo aad u qurux badan. Dadweynuhu meelay joogaanba sacabada sacaba furan ayay nagu soo dhoweynayeen. Dadka qaar baa yidhi Jawaan iyo Sooraan waxay ku dhoofeen calanka Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliya. Annagu waxaanu ku soo dhoofnay baasaboorka Somaliland, waana kaa, waa kaa baasaboorka Somaliland aanu ku soo dhoofnay. Haddii Eebba xugmaayo, maantana isagii baanu ku noqonaynaa. Saaxiibkayna wuu yaraba xabeebsaday oo kolley halkan duray baa ka yara helo, ninkii kulayl iyo waxba u bartay oo xaggaas ahayd, laakiin halka qabow baa ku yara helay. Haddii Eebba xugmaayo, isaga hadal kuma jiro, aniguba hadlaya. Dhammaanba dadweynihii sida weyn uga qayb qaatay soo dhowayntayada waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen, siday noola shaqeeyeen, sida sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo maamuuska leh ay noo galeen. Haddii ay tahay dadka lama soo wada koobi karo, laakiin halkan waxaan haddii aan midh iyo laba ka sheego, sida Ayaan Cashuur oo kale, Suldaan oo kale, Iid oo kale, Fayse oo kale, dee dadka miyaan soo koobi karaya? Waa 2000 oo qof baa cirkaa naloo qaaday. Communitiga Somaliland oo dhan ayaa oo West London isagu si heersanan waar bariga iyo galbeedka wax ayaa kala qaadqaadine, aad iyo aad baa naloo soo dhoweeyey. Iminkana galabtan caawana waannu tegaynaa xafladdiina, halkaasaanu ku soo gebagabaynay. Ethiopia Airwaystaanu raacaynaa insha Allah. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa idinkoo nabad iyo annagoo nabada inaynu isu soo noqon doonno. Dee sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ila liqa enough information about that. Hawshu si fiican bay u socotaa, rag waaweyn iyo rag yaryarba. Halkaa waxaa maraya wasiirkaygii warfaafinta oo iminka soo galay airportka, Master Cukuuse. Baasaboorka Somaliland baanu meeshaanu doonno haddii bariga iyo galbeedka iyo adduunka o dhan lagu annagu isaga, hadal kale ma jiro. Baasaboorka Somaliland baanu meel kasta ku marayna. Qofkaan baasaboorka Somaliland naga holga hadduu dalkiisa noogu yeedho, annagu tegiba mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.